Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta ka dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ay codaynayeen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana doorashada oo saaka bilaabatay la doortay shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Kursigii ugu horreeyay ayaa waxaa ku tartamayey Samsam Ibraahim Cali iyo Shariifo Xaaji Cismaan Ibraahim, waxaana kursiga ku guulaystay Senatar Samsam Ibraahim Cali oo ay heshay 81 cod, halka Shariifo Xaaji Cismaan ay heshay 5 cod, waxaana hallaabay toddoba ka mid ah codadkii la tiriyey. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamayey Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan, waxaana kursiga labaad ee aqalka sare ka imaada deegaanada Koonfur Galbeed ku guulaystay Ayaan Aadan Cabdulaahi oo ay heshay 79 cod, halka Farxiyo Nuur ay heshay 8 cod oo ka mid ah codadkii la tiriyey. Kursiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare ee ka imaada deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku tartamayey Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo Maxamed Xasan Aadan, waxaana kursiga ku guulaystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo helay 80 cod, halka Aadan Maxamed Xasan Aadan uu helay 6 cod, waxaana hallaabay lix ka mid ah codadkii la tiriyey. Kursiga afraad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabul Cadow, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey oo helay 76 cod, halka Nuur Baabul Cadow uu helay 9 cod. Kursiga shanaad ee ugu dambeeya ayaa waxaa ku tartamayey Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur, waxaana kursiga xildhibaannimo ku guulaystay Xuseen Maxamed Daahir isaga oo helay 71 cod, halka Xasan Maxamed Nuur uu helay 7 cod, 10 kalena ay hallaaween. Markii doorashada soo cidlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi.
Qofood ugu horeysay ayaa maanta horta halkaan ku dooran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdii dhimanna waqtigeedii ayaan soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Saaka waxaa soo xaadirtay 88 xildhibaan, sidaas darteed koorumku wuu noo dhan yahay. Waxaan ku bilaabeynaa khudbooyinka musharaxiinta. Waxaa sharaf noo ah inaan ku bilaabo qof dumar ah horey u ahaan jirtay, haddana u tartamaysa aqalka sare, Senator Samsam Ibrahim Cali. Falyatafadal.
Xildhibaan Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu helay 80 cod, Maxamed Xasan Aadan 6 cod, Cali inta xumaatay waa 6. Sidaasna waxaa ku guulaystay oo senatarkii saddexaad ee Koonfur Galbeed noo matali lahaa aqalka sare waxaa noqday Aadan Cabdinaasir Maxamed. Aadan Cabdinaasir, hambalyo.
Kooramka fadhida waxay ahaayeen xildhibaanada guud ahaan 92. 5 waa halowday, 79 cod waxaa heshay Ayaan. Farxiyo Nuur Aadan waxay heshay 8 cod. Sidaasna waxay guusha ku raacday oo ku guuleysatay Ayaan Aadan Cabdulaahi. Hambalya ayaan leen.
Maamulka Jubbaland ayaa ahaa maamulkii ugu horeeyey ee bilaabay doorashada aqalka sare, waxaana maamulka labaad noqday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona hadda xildhibaanada dooran ay gaarayaan 9 senatar. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka.